Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka dhawaajiyay hadal khatar weyn ku ah dalal Soomaaliya ay ku jirto, iyadoo Itoobiya dib u soo rogaal celisay damaceeda guracan ee ku aadan gaarista biyaha badda cas. Xilli Arbacadii uu ka hadlayay furitaanka madasha wadahadalka qaran ee Itoobiya, waxa uu ka dhawaajiyey arrimo la xiriira soo rogaal celinta Itoobiya ee doonista biyaha badda oo uu sheegay inaysan marnaba ka tanaasulayn. Intii safarkan aan ku jirnay tabardarradeenna gudaha, waxaan ku weynay marinkeenii badda cas, ayuu Abiy Axmed yidhi. Waxa uu ku dooday in Itoobiya badda cas ay maamuli jirtay, lahayd, kana faa'iidaysanaysa kumanaan sano, balse ugu dambayn ay noqotay maxbuus juqraafiyadeed. Ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaa xaaladda Itoobiya maanta waxa uu ku sheegay inay tahay mid loo baahan yahay in laga gudbo, isagoo hadalkiisa raaciyey in aysan marnaba ka tanaasuli doonin mowqifkooda ku aadan gaarista biyahaasi. Hadalka ninkan waxaa loo arkaa in si toosa uu ugu wajahan yahay dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea, kuwaas oo midkood uu doonayo inuu ka helo mar-uun gaarista biyaha. Hadalkiisa waxa uu muujinayaa Addis Ababa inay markaasi doonayso marin dhanka biyaha ah oo dalalkan ay ka kasbato xoog iyo xeelad ti ay u suurtagashaba. Ma uusan xusin habka haatan ay ku raadinayaan, laakiin waxa uu ka dhawaajiyey kuna celceliyey inaysan ka tanaasuli doonin gaarista biyaha badda cas. Abiy Axmed digniin ayuu u diray dalal kala duwan, waxaana uu ku eedeeyey inay ka faa'iidaysteen khilaafka gudaha dalkiisa ka jira, balse waxa uu sheegay inay jiraan dalal kale oo ah markaasi cadow Itoobiya ka dhanaa. Ninkan ayaa si weyn loo xasuustaa xilli uu qaaday tallaabo Soomaaliya si weyn looga dhiidhiyey gudaheeda, taas oo dhacday 1dii bishii Janaayo 2024, markii heshiis ay soo bandhigeen madaxweynihii Somaliland ee xilligaas Muuse Biixi Cabdi iyo isagoo Abiy Axmed ah, inkasta oo qalinka aan lagu duugin. Soomaalida ayaa si weyn isha ugu haya dhanka kale tallaabo kasta oo dhanka badraadinta ah Itoobiya ay ku dhaqaaqdo, sabab la xiriirta in dalkan uu yahay kan ugu weyn ee isha ay ku hayso xukuumadda Addis Ababa. 20 mayl oo ka mid ah biyaha ku teedsan gobolka Awdal ee waqooyiga Somaliland ayaa ku xusan heshiiskiisa afgarad ee Muuse Biixi Abiy uu la gaaray in Itoobiya lagu wareejiyo iyadoo ictiraaf looga bedelanayo. Laakiin dadaalo badan oo dhanka diblomaasiyadda ah oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas ay bixisay ayaa ugu dambeyn guul wax ku oola ku soo ilaaday markii labada dhinac ee Muqdisho iyo Addis Ababa ay ku heshiiyeen magaalada Ankara bishii Disembar 2024. Wixii intaa ka dambeeyey, Abiy Axmed ma uusan qaadin tallaabo muuqata oo biyaha badda ee Soomaaliya ku baadigoobayo, laakiin waxaa soo baxay macluumaad kala duwan kuwa oo muujinaya tallaabooyin daaha gadaashiisa ah oo uu ku sii wado hadafkiisa uu ku doonayo inuu mar-uun badda cag saaro, isaga oo ku andacoonayay in ku dhowaad 130 milyan oo Itoobiyaan ah uu baadigoobayo biyaha badda cas oo ay xaq u leeyihiin. Laakiin wixii ka dambeeyey wakhtigaas, waa Disembar 2024, waxaa cadaadiska iyo culayska badraadin wajahayay dalka Eritrea oo ah mid ka mid a meelaha Abiy u arko inay fursad ka dhex heli karaan iyagoo bad raadinaya.